Etoobiya iskeenay. Dowlo Etoobiya markaa iskeenay, magafiya ila wareegay. Bas wuxuu isoo saaray oo Goday meel la dhahaayo, Godeediyaa ugu degtay. Kadib Jigjiga diyaaradoo ii saara subaxda kale. Haddana subaxda kale waxaa lii saaray Ardisababo. Ardisababo haddana kasii baxay meel Bahardaar la dhahaayo. Adi sidii aa liigu keenay Liibiyo. Liibiya marka lii keenay kadib, isla markii markaa soo galaybo magafiy waxaa waaye waa niman Soomaaliya u kala turjubaanayaan oo u shaqeeyaan. Markaas waxay dhahay, "Naayayaa tahay?" Iridda markaa kasoo galay, markaasaa dhahay, "Aniga anaag Habar Gidir." War haddee noo dhacat way noo fadhisaa. Cidihii lacagta lahaaya aa gabadha dhaleen qolo i geliyeen boorso oo handbag-ga dhar ku watay. Markaasaa boorsadii handbag-ta iga qaadeen, ani iyo gabdho badan kale. Markay iga qaadeen boorsada handbag-ti, koroo iiga tuur guriga korkiisa. Marka guryaha waxaa waaye guryo ciid ciid ah iyo dhagaxyadan bulkeetyada in yarka ah waaye. Kor markuu boorsada iiga tuuray kadamba wuxuu dhahay, "Yalana." Ayaa waxaa watay saaka iiga koraysa, diraca iyo turaaxad yar. Waxaa iga qaaday turaaxadii aa watay iyo saakadii oo iga qaaday. Waxaa dhahay, "Halkaas fadhiiso, safka kale kore galo," ay dhahay, gabdhaha ay fadhiyaan meesha ay shabeelka fadhiis, qolka shabeelka ay ku jirtaa lii fadhiisiiye. Markaasaan u fadhiistay, midaa soo orda wuxuu yidhi, "Naaya, nambarka cidahaaga sheeg yalla, daqiiqad 1 minute aan kaa rabaa," hoo dha, inaad ku hadashid telefoonkaas aa dhahdid, "Hooy mi ahaa?" Furo isla marka iimo. Hooyaa la hadlay, "Hooy mi aha?" Dhahaa, "Iimo inaa furutidaa lagaa rabaa, anima gafa i heystaa," dhah. Hay waayahay dhahda hooyo. Way oroday, isla markii telefonkee soo furatay, way soo wacday. Meeshii inuu iseexiyey oo bahal bulukeeti iisoo qaatay oo madaxa iga saaray oo qabto ulo igu tumay, ul oo weyn oo soo qaatay oo tubadan cagaarta ah oo biyaha lagu dhaansado aa garanaysiina oo maleynaa, oo inuu soo qaatay oo igu garaacay lugaha macal gacmaha meel kaste, lugta canjirkana. Markaa soo soconay baabuurka inuu ila dhacay aa canjirka bir iga gashay, dhaawaca ka ahaay, madaxaan waxaa yara iga gaaray. Kadib markaa meesha imaanay, hooyaa la tusiyey. Waxaa la naaya, "Gabadhaa ma dhash?" "Haa," dhahda, "anaa dhale." Justin oo lacagta kusoo diroo dhaha, haddii kale wallahi meydkeeda arkaysaa. Hooyo meesha waxay ku dhahday, "Hay waaya, waalidkeedaa la hadlaa ee bal iga warisug walaalo macaano, gabadhan ha iga dilina, dilka iga dhaaf." Wallaahi wuxuu yidhi, maanta keliya waxaa kasoo sameynaa 10 video anoo tumaayo, waana korkora ogaa uu ku cabsiiyey. Markaas waxay dhahday, "Ha iga taaban gabadhaas, Ilaaha kugu dhaarshay, nin Soomaaliya tahay, af Soomaaliya igula hadloosaa, walaalo macaano, gabadha ha iga taabanin." Sida markuu dhahay waxay dhahday, "Okay." Adeeray la hadashay. Horta istakfirullah, adeer anaa la hadlay oo WhatsAppkiisa waa gabar walaashay iisoo share gareysay. Markaa la hadla waxaa dhahay, "Adeer mi ahaa, Liibiya ku xiranahay." Markaasoo idhaa, "Maxaa ku geeyey? Ku dhima meeshaada." Block oo dhakab igu siiyey. Waa qof kasta way aragta hooyo, xataa hooyaa wacay. Waxaan dhahay, "Hooyo mi ahaa, adeer block oo igu dhajiyey." Gabar kaloo ila dhalato ayadana eedaday dhashay, ani Faadimo Cabditalshaa lii dhahaa, ayadana Xaliimo Talshaa dhashay. Inay qabatay block ayadan dhakab igu siisay. Farxiyo waxaa dhahay, "Adeer abaayo, block oo isaare, iga sasab oo ujeedaa waa liitumuyaa, ula igu socotee, wax aquu qabo kara male," inay dhahday, dhakab igu siis. Waxa iisoo haro waa hooyo oo meeshaas maalin alla keenay ii taagneyd oo isoo waceysay, xataa waa la rabtay. Waa soo baxay hooya maalinta dambe soo wacay. Hooya waxaa dhaa, "Waa ku baryaahe, please ii tag adeer, iigu tutusi fiidiyooyinkeeda." Waxay dhahda, waa loo dir wax kastoo video lasoo diraayo, magafa soo diraaye, waa loo xawilay, wax oo arkayna ma lahanay dhahde. Sas mi ahaa? Haye, u sheegaa dhaa, aakhir marna codkayga gaarsii. Hayee dhahday. Way soo wacday haddana, waxay dhahday, "Walaale miya, war makuu sheegaa? Adeerkaaga waxay dhahay tiri, adiga gabadhaadaba nabadgeliya, ha dhimato ha noolaato, wax iga gala ma lahan, mas-uul akaa ma lahan, ha nabadgelis gabadhaada. Ani shal ha bixin anoo dhahay, ma bixin, ha dhimato." Okay, magafii sidii u sheegay. Haddana Carabigaa garanayay oo waayo Yemana waxaa kusoo noolaay 10 sano. Carabiga magafii hadlay. Waxaa dha, "Walaalo mi ahaa, ani ehelkeyga wax ay haystaa ma lahan, hooyadeeda waa iska ahlu duruuf, baadiyahaasay degan tahay, xoolee dhaqataa. Ani waxa isoo koriya waa eedooyinkeyga, hooyo ima soo korsanin, reer abtiyaashay ima soo korsaninaa dhah. Waxa isoo korsada waa eedooyinkeyga iyo adeeryaashayga. Walaalo mi ahaa, halka adeer ii joogana waa inkaraa dhahay. Eedooyinkeyna maanta wax ay haayaan ma lahan, laakiin hooyadeeya meeshaan iisoo calaacalowsaa dhaa, waxna ma heeso, wax kale aa awoodo ma lahan." Sida markay dhahde aa u sheega ninka, waxay dhahay, "Khalaas, haye, iska joog," oo dhahay, "nasiibkaaga dadna waa la celiyaa," oo dhahay, "dadne horaa loo wadaa. Haddii ee aa lacagta dhiibi weyso, nasiibkaaga arkaahe, booska weynkaa la hadlaahe, iska joog, maadaama aa af Carabiga igula hadasha aa garanaysid waa beelo, laakiin waxaa shuruud kugu ahoo dhahay inaa inta ka shaqaynaysid."
Korkeyga dhanna wada maala ay wada gashay meesha, lianna qofka timaha injiraa ka galayso. Halka dirac caawat ma qubaysanaysid, injiraa kugu galayso. Wiilasha saana isku hor fadhinaa, gabdhaha saana isku hor
Run waa, injiraa galaysa dadka, ma la qubaysto, oomaa lagu qubaysanaa madaxa.
Oomo ma arkin, oomo maanan arkin. Ani magaalkeyga saa ugu soo tagay maalintaa meeshaas galay, wax saabuuna aan arka ma jirto. Meeshii cuncun dadka ku dhacaa, cuncun markuu kugu dhaco jirkii iska dildilaacayo. Waxaa igu dhacay xasaasiye xun. Xasaasiyadii markay igu dhacday, korkii dhan ay baqbaqay, ummadii horteeda ku dhimanayaan, gabdho badana agteeda ku dhinta oo i wada socda. Stress waxa la dhahaa igu dhacay. Adeer waxaa dhahay, iga sasab hooyo. Waxay tiri, wax adeer oo kuu soo socdo ama uu kuu soo jeedo ma jire meeshaada walaale, ama haddaa ku dhimatid waa arkeena, ama haddaa ku noolaatid hayaa dhah. Maanta oo kale wuu soo istaagay subaxda alasi markii la gaaray, wuxuu dhaha saf hala galay, yala selfie, selfie, selfie. Selfigiyaa wada galnay, gabdho macal wiilal. Selfigii markaa galno, waxaa dhaha soo istaag. Santa usoo istaagaa, bartas indhaha inuu igu dhuftay. Anigii oo daandaan ahoo tacbaan ahaa, korka ma fadhiisan kari, ma istaagi kari, lugihii ma laabi kari, ma aka istaagi karo mala, cagihii waa ay baqbaqsan yihiin, korka dhan waa wada hilbo, wada dhiig, wada dhacana iga wada socdo, diraceyga waa igu wada dhegan yahay. Waryaa kugu daalin, soo istaaga ay dhah. Saa markaa usoo istaago, bartas indhaha inuu igu dhuftay, aa fuusto meesha taashaa aa ku dhacay, madaxa gashtay. Markaa madaxa gashta fuustadii waa ka soo baxay. Markaasuu irnaaya jiljilaac iga dhaafee, yala fooqa gal, ehelkaagana hadda justina waa la wacaa. Sida markaa dhaho, markaa saan aa usii jeestay, bahal oo wuxuu iisoo qaatay geedahan waaweynka oo ma aragtay lugta oo gaariga ah oo laga furo canjirka madowga oo sun ahoo inuu iisoo qaato. Wuxuu igu dhuftay 20 xabo, korka iiga tumay. Markuu iiga tumay, istaagiyaa ka dhacay, dhulka ku dhacay, afka uburka keenay. Afka markaa uburka keenay, video qabtay oo iga duubay. Hooyo wuxuu dhahay, yalanaya waa kaasaa gabadhaadi tacbaan, waa sakaraad, waa way dhimatay. Mataqaantaa Faadimo Cabdi? Haa, waa aqaana. Gabadhaada way dhimatay. Hooyo meeshii ku barooratay, ku ooysay, tiri, alaaniyaa tolbeeleye, war gabadha ii badbaadi. Markaasuu yiri, haddaa rabtid uu badbaadi, 17,000 dollar waa inaad daqiiqad iigu soo dirtaa. Markaasay dhahday, waa balan, waa kuu soo dirahe, ayada ii badbaadi, bal isbitaal ii geey. Sidii aa liila orday isbitaal oo meel wax yar noo jirto oo saxaraha meesha aa ku xirannahay waa wada saxaro, beero beero wax yaraa ku yaalo. Guriga aa ku jirno waa beero iyo waxaa ku yaalo meel oo makiinad ah. Dhankan kale markaa u baxdid waa meel saxare ah, lugtii jilibku ilaa ciida kugu galaayo. Meel liigu qaaday, waa lii geeyey, faleenbe igu dhufteen, waa soo naaxay. Markaa soo naaxoo yiri, yala yala soo soco, waa lagaa bixira, waa lacagta maanta, faraxsanaaw. Waa soo baxay, baabuurkaa liigu soo celiyey meesha godkii, haddana liigu soo celiyey godka. Markaa lii soo geliyey, hooyaa soo wactanta. Markaas waxay dhahday adeerkeeda lacagta diyaarinaayo, wuxuuna dhaha anaa shubaaye, walaalow gabadhaas ii badbaadi. Markaasoo dhahay, gabadhaada waa kuu badbaadiyey, isbitaala kuu geeyey, hadda lacagta haddaa soo shubi weysa, laakiin caawa meyd ahaana ugu tilaabsanaa. Sida markuu dhahay, hooyo waxay dhahda waayahay. Waxay haddana hooyaan ugu soo noqotay, walaalow miya ahaa, adeerkeedii balanoo iga qaaday, lacagta waa soo shubaahoo dhahay, hadda hadday caafimaad qabto wax aa u haya malahana, nabadgelisoo dhahay. Sidaas miya ahaa? Hay waayahay. Meeshii inuu isoo kacay oo bartaas madaxa oo qabtay, macal gabdhihii dhan oo wada tumay, macal anigii madaxaasoo inoo qabtay oo tubada igala dhacay, igala dhacay, madaxii dhan wuu ifuuray. Gabar kale xataa oo shabeelka waxay iskugu aadanaayeen indhala-aanay noqotay. Soo uu tumay madaxii dhan, gees dhan inoo barara, indhihii eber zim hal mar dheheen. Sidii markay noqotay waa aamus, waa iska sabr. Markaas waxaa hooya bes, telefoonkan waxaa samaynaysaa iimaha dhan ha iga qaban, qad waxa la dhahay ha soo galin, qad haddaa soo gashid ima dhaafaayo, lianna hadduu telefoonka soo dhaco ilaa ay kula hadlayso ee lacagta ee dhehayso soo shub, waa cayna maayaa sharmuutahe soo dir laya dhilada dhashay, waa kana gabadhaada saana u galaa. Hooyo waxaa dha waxba qad ha soo galin hooyo, ama ha i cafiyo ama aa ku dhinto, iska dhaafaa dha, laakiin qadka haddaa soo gashid anaa dilanaa dha hooyo. Sida markaa dhahay, hayee dhahday. Waa soo baxay hooyo, telefonkii ka baxday qadkii. Markay ka baxday, waxaa imaaday booski weynaa imaaday. Booski weynaa markuu imaaday, saan usoo galay, dadka oo tacbaanyaasha gadaala loo soo celinaa, oo xanuunsan suudaana lagu soo daadinaa. Dadka oo fiicanne oo qaar dhexdhexaadaa jiro oo roon, dad liito waa kala daran yihiin. Dadka waa dad nafta kasii baxayso, wada shuban ku wada dhacay matag oo feere feere lafalafe ah, iyo dad oo kastoo sida ani ahaayoo kale eh oo qaar jiisoowayaan, lianno 8 bilood markaa fadhiisid aadan dhaqaaqaynin, lugaha eberka noqonaya. Gabdho badanaa saas u dhinteen. Meeshii inuu qabtay wuxuu dhahay, yalla hala kaco.
Waanay wada fiirinahay, gabdhihii wada fiiriyey, anoo meeshaas oo madax qaawan oo ay arkay. Markaas way dhahay, "Qumi." Markaasoo af Carabiga ugula hadlay, "انت دفعت الفلوس؟" قلت لها: "لا، ما دفعته." Ma dafcinaa dhaa lacagta maadan dafcin. Meeqa biloodaa ku jirtaa? 6 biloodaa ku jira haa dhahay. Istaag ay dhaha, kor u istaag. Kor markaa u istaaga ay arkaa, wuxuu dhahay, "Cayaan waa gabadha." Marka aniga ninka xabashiga hees, nin xabashi ah mas-uul iga ahaay oo ilaa intaas lacagta oo calashaan oo shubaya oo liigu keenay. Xabashigiya wuxuu dhahay, "لا لا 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 لا، هذه ما بتروح، تعرف عربي وما بترجع بلادها." Hadhow calashaan Carabiga garanaysa, haddii guri oo beledka loo celiyana hadhow waan soo fashilaysaa, waan soo sheegaysaa u dhah, mana celinaayo. Markaas wuxuu dhahay, "Way liidataa, waa ujeedaa, tacbaan waa, ma istaagi karta xataa." Istaagti markaa dhahay oo dhah, way dhacdhacoosaay, gabadhan waa ina gadaal loo celiyaa, askara dhaa dadka sidii. Marka wiilal waxaa lasoo celiyey 16 wiil ah iyo saddex gabdhood. Saddexdii markaana lasoo celiyey 17 qofood ahayn aday, wiilal 15 ilaa anaku saddex ah, ha 18 qofood aa ahayn. Waa soo baxnay, baabuuray nagu soo qaadeen. Marka dhex mareyno ul inay noo soo qaateen, baabuurkii nooga daadiyeen meel aan aqaano male, meel duurduura inay qabteen nagu dejiyeen, ee ul qaateen nagu dejiyeen. Marka wiil waxaa meesha nala saaran tacbaan sakraad ah oo lugii dhan barareen oo asiga dhanba dhaqaaqi karin. Meesha wiilka marka saan usoo wada deganay, socodkii 8 biloodaa meel fadhina, aan kadaloobsi u fadhinay, jiifkaas la jiifanayo maqribkii bis waaye, lugii dhan wayna wada bararan yihiin. Marka saan baabuurka noolaga dejiye, kaala socdabo, lugii dhan ma dhaqaaqayaan. Wiilkiia marka waxuu dhawaanay, baryaha iga tagnayna, sakraada ah waa ii jeediina, iqaada ama garbaha iga qabta. Wiilkii garabka soo qabtaani, wiil kalena garabka kasoo qabtay. Marka dhex soo mareyno, wiilkii wuu dhaqaaqi waaye. Markuu dhaqaaqi waaye, wiilasha kale waa iga dhaqaajiyeen, keligay jidkii iga soo tageen. Marka iga soo tageen, wiilkii waa qaylina, "Walaale, ha iga tagin, insaan ma tihid miya? Ha iga tagin." Aday magaceegiisu ugu dhawaaqaaye. Ka dambe waxaan dhaha, "Walaalo miya? Haa, waa liiga wada ordo, ujeedaa, Xabashida waa iga tagtay, Soomaalidana waa iga tagtay, ani intaan ka badan bahala ay cunaya dhah, wax aan aqaana ma lahan duurkaane. Hadduu caawa oo idhaafaa dhahay, waa lii qabana, ama askara ay qabanayso ama bahala ay cunaya dhahay, waa kaa tagaa." Sida markaa dhahay, wiilkii meeshii ku dhacay, wiilash kale halkaasay sii marayaan. Ma socon karo, dhexdii inaa qabsadaa mara ku xirtay. Tacbaana ahay, kelida dhinaca iga xanuunaya, lugihii meel ay iga xanuunayaan. Wiilashii inaa u cayaan, waxaan dhaha, "Walaalayaal, ha iga tagnin, Ilaahan igu dhaarshe." Markaas dhin lugaa qabtanaya, soo soco. Sidii lianno xuduudka oo Suudaan udhexeeya iyo xuduudka Liibiya in dhex dhigeen.
Wiilkii meesha maad kasoo tagteen?
Meeshii waa nalaga soo celiyay, haa, baabuur ina nagu soo qaadayna, duurka nagu daadiyeen. Adi waryaa kugu daalinne. Markaa dhex mareeno habeen 8 saac camal xisaabsan tahay, aabahale eeyaa meeshaan oo 20 eey camal aana soo bursatay, way kala ordeen. Geed marka meesha oo ku aadinaya inaan qabta isku aadiyey, ma ordi karo, ma dhaqaaqi karo, tacbaana ahay. Meeshii inaan qabtay dhexda ii xiran, gabdhihii kale waa iga wada ordeen iyo wiilash. Meeshii inaan qabtaa geedka isku aadihiya. Ilaahay tuug, ilaah waxaan hadday ii qoran tahay meesha ogaaba kuma dhimanin, haddee maanta inuu eeyahan inta igu cunaan ii.